Noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliin badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahante kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliin badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahante kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay.
Today, 16th of July, we are happy to launch membership registration for United Democratic Alliance, UDA Party in Garissa. We have been pleased to host our National Treasurer, Madam Edda Rotich, and Wakili Kevin Kiarie from UDA headquarters. This was a session to meet with the county coordinators, the sub-county coordinators, ward coordinators from the entire Garissa County, just to popularize and train the coordinators on undertaking membership registration. It's also another beautiful day where the United Democratic Alliance, Kazi ni Kazi, clinched the Kiambaa by-election. We envisage to undertake membership to each and every corner of Garissa County, and Garissa will be painted yellow as we move forward. This is a party for the hustlers. We had the Women League, Garissa County Women League. We also had the youth representative from various sectors, youth organs from various sectors within Garissa County. Likewise, we also are preparing to welcome in a big way the chief hustler, His Excellency William Ruto, who is coming to Garissa for empowerment program on 14th August this month for a fundraising for the only Islamic university in Garissa County and the entire Northeastern Province.
I wish to thank and welcome our officials from the headquarters, and they give us a training. At least now we understand better how to do the registration and how to register our people to UDA party, of which they are eagerly waiting to be members. And I wish to welcome them. Welcome to Garissa. This is your second home. And I wish to tell the people of Garissa that UDA is a former PDR, of which PDR was formed in Garissa town, and today it has been converted to become another party, UDA. And we are happy being a member of PDR and now UDA. I'm glad, I'm happy, and I'm looking forward to do many more registrations and have more members into our party. And I can assure our party officials that in the coming 30 days, we're going to have thousands of people in this town registered and in this county registered as UDA members. Today meeting, we had people from all the other constituencies. We have Ijara constituency, we have Dadaab constituency, we have Lagdera constituency, we have Fafi constituency, all represented. We had youth, women, and men in this forum. And we're going to kickstart the registration anytime soon, in the next 30 days. Before even the deputy president come to Garissa, we're going to give him a whole long list with thousands of names having members of UDA. So namwambia Deputy President, Karibu sana. You've always been our friend. You've always been our brother. You've always helped us. You've always been there for us. Every time we needed you, you've been there for us. And this is not the first time you're coming to do any fundraising. You've done many others. In your presence or in your absence, we've always received your support. We say thank you, and I want to assure you that this time, people in this county will never let you down. We know you're our president come 2022, and that is our stand.
My name is Kevin Kiarie, Wakili Kevin Kiarie, from the UDA party. Today we came as a delegation to conduct training and launch the registration exercise in Garissa County. We have been doing this in other counties, but today our major focus was on Garissa County because we noted that people of Garissa County, they don't know how to conduct these activities. We also came here to emphasize to them the difference between PDR and now UDA, and we needed to encourage them to join UDA because UDA is forming the next government. Secondly, is to congratulate the people of Kiambaa for electing a new member of parliament of UDA. That's a sign that great things are coming for UDA and to the supporters. So we want to encourage the people of Garissa. We have now conducted training to them. We encourage them, like Jesus said to his disciples, "Go ye, go thee and launch members, go thee and recruit more members to UDA." As we seek to form the next government, we want to encourage each and every Kenyan to be part of this Hustler Nation cause. We are not stopping at Garissa. We'll be going to other areas in a short while.
Waa maalin aan iskugu nimid xisbiga UDA, United Democratic Alliance, training loo qabtay coordinators oo Garissa County, sub county coordinators, ward coordinators, ururka haweeneyda iyo bilcaanta Garissa County, dhalinyarada ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana isku dayaynaa inaan membership registration aan u samayno ruux alla ruuxii xisbigan ku xidhan Garissa County. Waxaan kaloo oon soo dhoweynaynaa imaashada William Ruto uu imaanaya Garissa County. Wuxuu xaflad dhaqaale aruurin, lacag aruurin u sameynaya Mustaqbal University, taariikhda markay tahay 14-ka bisha sideedaad. Markan waxaan u baaqaya, baaq u diraya Garissa County, dadka saboolka, dadka tabarta yar, xisbiga dadka tixgeliya tabarta yar waa UDA. Haddaad caanoley tahay, haddaad beeraley tahay, haddaad saaluun ka shaqayso, kareeta haddaad waddo, dhalinyarada bodabodaga, xisbiga u taagan inay dantiinna iyo arrimihiinna la galo waa xisbiga UDA. Waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabsanno, xisbigan meel kasta uu galo inaan la galno, insha Allahu. Dadka reer Gaaris waa nilii imaanahayaa, registration ayaa socotaa, kibaandhaha bes ayaa lagaga baahan yahay iyo saxiixaadaad ku qorto. Intaas ayaa kugu filan inaad xisbigan membershipkiisa aad gasho.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta, dumarka, haweenka siday uga soo qayb galeen maanta oo maaragtay UDA registration aan sameynayno. Insha Allah haddaan dhalin danteenna meesha ku jirta maxaa way danyarta. Sida Buraza Koto aabihiis iyo hooyadiis la garanaynin, maanta inay jaamada ay maaragtay nafaas siiso si oo u tartamo kursi walbo. Haddaan xoolo dhaqatan nahay, danteenna maxay ku jirtaa? UDA oo madaxweynaha aan la rabno, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, William Samoei Arap Ruto. Ma dooranaynaa UDA? Waxaan rabaa dadweynaha reer Gaaris, insha Allah, inaan soo dhoweyno madaxweynaha bisha hadda soo socoto taariikh 14. Bilcaanta, ragga, dumarka, dhalinyarada kuddi halkan way ku idan yihiin ilaa Camoorta inaan keenno Hustler Nation, soomahan? Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii sharafta lood ooga soo qayb gasheen. Hustler waa ujeedin, hala doorto Brazil, insha Allah.
UDA na maanta cid aanan garanayn mar weli allaan annaga haddaan Soomaali nahay dabafuul ka noqonay xisbi aanan annaga lahayn, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa xisbi annaga aan leenahay inaan wadanno oo waxa lala soconayo la raacayo annaga aan nahay. Waxaan kaloo caddaynayaa markay noqoto waxbarasho, markay noqoto nabadgelyo, markay noqoto waddooyinka, infrastructure, dadka Kenya ugu liitaan nahay. Taa waxaan ku gaari wayne weliga annagaan dad kale daba joogne. Maanta waxaan rabnaa xisbigii looga bixi lahaa waxbarasho xumada, nabadgelyo darrada, wadda xumida iyo wax kasta waa xisbiga UDA. Hag markii la dhaho, waxaa la yidhi Soomaalida dameer oo dhan way dhaga qaadaa Soomaali. UDA markii la dhaho, waxaan rabnaa Soomaaliya o dhan inay dhaga qaado oo Kenya dadka wada ee ma taqaannaa geedi socodka nabadeed iyo ma taqaannaa waxbarasho iyo horumar inaan annaga u horseedna. Waxaan kaloo ku darayaa hadda waxaa waaye aniga waxaan matalayaa Faafi. Inta markaan ka baxno, waxaan rabnaa guri kasta inaan galno oo xisbiga dadki lahaa aan u geyno, wayna sugayaan.
Annaga xaafadihii ka imaanay grassroot wayna sugayaan inaan guriga u geyno oon soo caanbixino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annaga maanta 50 sanaa dib dhacsaneen, 50 sano yaan dib dhacsaneen. 50-ka sanee dib dhacsaneen, wixii nagu qasbay dibdhacaas isaga wuxuu ahaa raag saar rag kale u xiran yahan xirananeen oo noo tumana oon tumanayni qabta ku hayni. Maanta ku annaga aan xiranay oo saar ah oo UDA la yidhaahdo oo tabareyda iyo dadka masaakiinta u shaqeeyo ayaan maanta meeshan ku daahfurnay. Sidoo kale waxaa noo imaan doonaa madaxweynaha. Annaga madaxweynuu nooye kolley Ruto soo mahan. Annaga muxuu nooye? Madaxweynuu nooye. Madaxweynaheena imaan rabaa, lacag aruurin buu sameyn rabaa, mustaqbal buu lacag aruurin u sameyn rabaa. Inay si daah furan oo wanaagsan oo weji furan oo soo dhoweyn iyo kalgacal inaan u soo dhoweynana laga rabaa. Soo sidaa ma oho? Sidaa ayada maku ballan? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo dhaweyneynaa UDA, UDA soo dhaweyneynaa. Sahanka waa sahanka Aadan Barre uu noo keenay. Soo sahankii annagana waan ku daba jirnaa ilaa aan hor aan u qaadsiino. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Waan isku soo baxnay ku degaan Team Paradise. Waan ku faraxsanahay. Meeshana waa, maxaa la dhahaa, UDA. Waa waxaan u maleyn weyn chairman UDM wayna caawinayaan, maasha Allah. Waan soo dhaweyneynaa Ruutona, waan taageersanahay.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada xisbi cusub waaye. Dadka reer Gaarisa waxaan u baaqaynaa meesha dantooda ku jirta inay maraan. Sidii xaqiiqda xisbiga UDA maaragtay horumar fara badan oo maaragtay yaan ka rajaynaynaa. Madaxweynaha deputy, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto waxyaalo fara badan oo dadka Soomaalida ama uu la qabtayna waa aragnay. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ee Soomaali weyn meelay joogaanba xisbiga UDA kusoo dhawaada. Ummadda maanta inta meeshan kasoo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Anoo Dhadhaab represent garanayo aad baan usoo dhaweynaya. Haddaan nahay reer Dhadhaab, Gaaris, meel walbo xisbiga UDA maxaan leenahay toosha.
Maanta oo UDA oo la furay magaalada Garis, maanta magaalada Garis UDA la furay oo xoolo dhaqatada oo cid walbo ku jirto oo la shaqaynaynaa oo dadkii suuqleyda, camboogoleyda kulli waan wala joognaa maanta. Madaxweyneyna waa Ruto, kulligeyna waan wala shaqaynaynaa, soo maho?
Waxaan rabnaa qof kasta in la gaaro, gabdhaha ciidaha jooga in la gaaro, gabdhaha shaqada iyo dadka shaqooyinka jooga in la gaaro, ofiisada dadka loogu tago, guryaha dadka loogu tago, masaajidaha dadka banaanka lagu sugo, meel kasta la tago, jidka la istaago, odayaasha sawirkooda iyo qoritaankooda loo sameeyo. Wiilal iyo gabdho akhrista oo ciidaha joogo yaa raba inay soo baxaan oo ay shaqeeyaan. Maanta xisban haddaan u shaqeyno oo Kenyada kale aan la tartanno oon soo bixinno, isa soo bixinno oon tusno annaga maanta markaa shaqada noo dirteen UDA waan ka soo baxnay, beri gogashaan dhiganaynaa, waan la xisaabtamaynaa. Marka waxaa maanta aniga inaan soo bixino oon shaqayno oo wacyigeli badan aan samayno, berri qofka waan la xisaabtami karnaa. Marka waxaan leeyahay dad kooban ma leh. Hadda dad yar baan ku bilownay, laakiin waan sii soconaynaa, tirada waan kordhin doonaa ilaa iyo Dhadhaab iyo Faafi iyo Madogaashi ilaa Masalani, Hulluqo geeska u dambaan gaarayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa Gaarisa inay noqoto yellow. Waxaan leenahay party is UDA and the color is yellow.